Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. In badan inaan live-kan ku jiro ma rabo, arrimo jiro awgood. Marka waxaan rabnaa cod sir ah oo walaalkayga aan maanta ka duubay inaan ila wadaago. Dhammaantiinaba soo dhawaada. Miyay maqlaysaan horta marka hore? Maqal ma jiraa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, soo dhawa ugaas. Axmed Cabdirasaaq, soo dhawa ugaas. Miyay maqlaysaan? Sababta caawa tala fara way ka baxday. Sababta inoo sababta caawa war ma jiro. Wallahi tan waa ii dhibneed, tan oo kale waa ii dhibneed, weligayga waa ii dhibneed, intaa duni joogay tan waa ii dhibneed, tan oo kale waa ii dhibneed, tan oo kale waa ii dhibneed. Laakiin kuqabadda iyo qadar Alla waa la qaataa. Wax walba waxay leeyihin waqti ayay leeyihiin, wax walba waqti ay leeyihiin. Codad badan, codad badan oo aan ninkii odaga ahay ee walaalkeena ee xabsi ku jiro ka hayo aa jiro. Marka dhammaantiinaba inoo share gareeya, share-tu waa dhankeena. Clip badanaa jiro, qof walba oo Soomaaliyeedna arrinkani wuu inuu u istaagaa oo isku xil saaraa. Xil saar mataqaanin? Xil saar ya umalimeyn tanayna dhacayso.
May saaxib, kuma sheegi karo waxa hadda lagu hayo, makuu sheegi karo saaxib macaan, adaan xumaan iga arag kacbow. Waayo bahalka haddaan ku hadlayo, aan kala hadlayo saaxib gacaliya, waa lala socdaa, waa lala socdaa. Midda kale, qofku marka dembiya lagu qabto aad waa la daba socdaa, macnaha wuxuu ku hadlaynaa waa la controlaya. Marka hadda kuma sheegi karo saaxib gacaliya, adaan xumaan iga arag. Haddii Ilaahay iisoo dhameeyo waa is arkanaa, waana soo hadlanaa. Haddii kalaan saaxib dee dalkayga hooyo waa dhulkayga hooyo saaxib gacaliya. Haddaan ku noqdo wallahi hadda kulali qow mid iguma haysto, hadda iskaba quusta saaxib gacaliya.
Waa kasoo saaraa, waa kasoo saaraa xataa dadkii wax ka dambeeyey, dadkii ka dambeeyey, dadkii ka dambeeyey xataa waa soo saaraa caawo. U maleymayna qof walaale ah intaanoo dhibaataa in la gaarsiinayo. War soo ma ogidin qofkaan inuu qarash kusoo baxay, inuu nafsadiisa soo haligay, inuu baddaan weyn aa ujeediin nafsadiisa kusoo tahriibay? Ya soo ma ogid qarash inuu kasoo galay Yurub, qaabka ku imaan lahay, booska oo hanti iyo xili xoole oo ka lahay in loo soo gaday? Okay, waddanka markaa macnaha oo ku laabto qofka muxuu kala kulmi karaa? Markuu waddanka ku laabto muxuu kala kulmi karaa? Waxaa jira dad takana soo galay, waxaa jira dad siyaabo qaado waxyaalo qaara soo galay. Haddii hadda dib loogu celiyo muxuu kala kulmi karaa ninkan? Muxuu kala kulmi karaa dadkan ku cararaayo waaxda socdaalka ama dadka celiyo oo dadka dad dacweynayo oo buuq ku furaayo? Qofku haddaa celiso oo aad dib loo celiyo muxuu kala kulmi karaa? Taas ma ka fikiraysa mi adig walaasheeda ama walaalkaygaba oo doonayo ya inuu qof malayacni doonayo inuu qof ku dacweeyo oo arrin ku furo, kiis ku furo, maxkamad la aado oo buuq ku furayo, ya muxuu kala kulmi karaa? Okay, inoo share garee dhammaantiinaba. Tala fara ma ku jirto tii tale baasurka xaa ku dhac balaayada telefoonka kale waxyaala iigu jiraan. 008747754. Okay, marka muxuu kala kulmi karaa? Aad baan ii salaamaa Siciid, aad baan ku salaamaa ugaas Arona sidoo kale. Dhammaantiin noo share gareeya. Okay, marka codad badanaa ka hayaa, waa isla wadaagaynaa dhammaantiinaba.
Saaxib gacali hadda sharci
Qaabka ugu duuba waan iiga sheekay doonaa, qaabka ugu duubay waa idinkaga sheekeynaa.
Gacanta laga hayaa, sharciga gacanta laga hayaa, laakiin niyahow waxay rabaan dadkan ama nimankan waxay rabaan in sidaa u gartay in la celiyaa la rabaa, oo in la celiyaa la rabaa, because waxa lagu xiray hadda la yiri macal chance baan kusiin karnaa baa la yiri, safaaradda inaad soo cadaysid oo la timaadid macal chance lagu siin karaa inaad la timaadid baasaboorka Soomaaliya. Haddaa aragtid qof leeyahay baasaboorka Soomaaliya la imaamna, waa soo cadday macnaa inaad Soomaali tahay. Haddii aad is cadaysidna waxa weeye oo Soomaalinima inaan caddeeyo aan keeno baasaboorka Soomaaliya, waa celis ba ahay macnaha. Marka waxa caddaanaysa hadda ma celin karaan. Marka saaxib anna ma keenayo, ma garata.
Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrinka tala fala way ka baxday, dala way fara way ka baxday. Dad badan oo faantamaya xataa waa arkay oo fan ku hayaan oo social media ku joogaan in anagaa xirnay, anagaa yeelnay. Arrinkaani ma ahan saas, arrinkaan ma ahan. Ilmaha u qaatay inay wax xiri karaan, inay wax yeeli karaan ma ahan. Waxaa arkaya gabdho badan ama wiilal badan oo u haystaan inay Thailand xiri karaan oo yeeli karaan. Qof shaksi ma xirin, qof shaksi oo caadi ah arrinkaani ma ka dambeeyo. Asagaa ka koobi doonaa, asagaa ka koobi. Dhammaantiinba share gareeya. Tala faro wallahi way ka baxday, tala faro kuma jirto, tala wax fara ku jirto ma laha. Ogow, ogow, qofkaani nafsadiisa uu soo haligay in uu baddaan a u jeedo oo 24 saac soo saarnaay, doonta yariistaa u jeedo oo la buufinayay soo raacay. Haddaad doonayso inaad malaayacni dib ugu celiso waddankiisa oo aad waddankiisa dib ugu celiso, war dhibaatada oo kasoo cararaa meesha taalo, dhibaatada oo qofka kasoo cararaa taalo, dhibaatada oo kasoo cararaa taalo. Markaasaa waxaa rabtiin in aad inikoo qabiil sheeganaysiin doonayo in aad wiilka masaakiinka oo in adeerkiin ah oo walaalkiin ah oo wiil Soomaaliyeed ah inaad maalaayacni ku celisiin. Allah, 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 Soomaaliyey, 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 saa ma idin madeynayn wallaahi bilaahi talaa. Dadka Soomaalida iila sheeganayo saa uma malaynayn, saa uma malaynayn. Waxaa jira haddana dhalinyaro badan oo social media soo gashay oo xarash u haysay oo macnaha kun faantamayo. Adeer, adiga naftigaada kugu soo socotaa, sida cunugan oo kale iyo gabdho badan oo leefaf soo galeen oo fiiri, sida dad badanaa jiro, dad badan oo ku faantamaa jiro, ku farxay xirigiisa, dad badan. Fiiri, kanaa ka mid ah, adina waa lagu daba taagan yahay.
Yaa xidhay? Mayna yalo yalobaa xidhay ninkii Habar Jeclo caayi jiray. Yaa xidhay ninkii geri? Yaa xidhay? Mayna Suldaan Nadiif baa xidhay? May xidhin, anaa xidhay, because fuliyowgu igu caayayey, adarayskiisa, telefon lambarkiisa iyo magaciisaa dhiibay, anaana xidhay. Nin walooba iska hadal, aday ku taalla. War xiniyahaaga ku tasho. Yurub sharci baa ka shaqeeya adeer, Yurub sharci baa ka shaqeeya. Je suis aniguna nin Faransiisa baana.
Gabadhan wax ma xirin, waxna ma xiri karto. Gabadhan wax ma xirin, waxna ma xiri karto. Gabadhani macnaha waa iska phantom, macnaha maaragtay qof macnaha oo barnaamij oo lagu haysto markii qofka ay ku deganayso. Hadda matala ahaan haddaa dhaho Taylor anaa xiray, taasi macnaha ma suurtagelayso, wax noqonaya maan wax suurtagal eh, ma fahan? Laakiin Thailand wix lagu xiray iyo xogta saxda anaa hadda hayo, because waa la xiriiray, call box oo iga soo wacay. Sidaa ula socotiinba, xabsiga wuxuu leeyahay call box oo dadka laga soo waco. Codaa ka duubay, codaa ka hayaa, recordinga ka duubay. Qofka markii la xiro oo xabsi la geliyo, waxaa jiro telefoonka meel lacag la geliyo oo lacag lagu shubanayo oo qof laga soo wici karo. Xabsiyada Africa oo kale maaha oo telefoonka kale mamnuuc, telefoonka gacanka waa kaa mamnuuc ha, laakiin waxaa jiro telefoon yariis ah oo meesha ku dhegan oo lacag lagu shubto oo familkaadi iyo ehelkaadi iyo qofkaa danka leedahay aa ka wacanayso oo aa la xiriirayso oo aa contact kala samaynayso. Marka dad badanoo waxaa iska jiraan iska neneefsaday. Cunugaanaa ka mid ah, gabdho badanaa ka mid ah, wiilal badanaa ka mid ah, dad badanoo macnaha arrinkiisa ka dhigtay xiritaankiisa iyo webseedada caan ah oo la yaqaano oo sheeganayo in 24 hour ninkaani inay eega xireen. Waa been, wixii xireen ma lahan. Ninkaani wixii xiray asagaa afkiisa ka sheegayo iyo dadka ka dambeeyey iyo dadka ka dambeeyey falkaani waa ka soo saaraa si tartiib tartiib ah. Marka qof walba waa inay hadalka si fiican u dhegaysataa. Dadka ma carabaawaayo, laakiin waa inaa qofka aad dhegaysatiin. Dhammaantiina waa share gareeya, waa in aad dhegaysatiin. Sharetu waa muhiimad. Okay, waa wadaya. Rikooni iga raali noqda haddii rikoonida oo nigu soo laalaabtaan, iga raali noqdaya, because waxaa jiro codod badanaa ka duwa cabaara isla hadlaynay. Marka intaa jarjaraya waqtiyaa igu baxa, qarashaa iga galay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii qaraabo le ah iyo wixii family le ah intana way ka warhayaan oo wuu la xiriiraa oo telefoon u diraa hooyadiis, aabihiis, walaalihiis kulliba. Intuu meesha ku sugan yahay, maasha Allah, caafimaadkiisa waa okay, wuuna wanaagsan yahay. Laakiin dadka ku faantamo ay ku hayo wiilka Geri Kombe anagaa xirnay, anagaa yeelnay, ma ahan in ay dad caadi xireen oo social media ku jiro, laakiin dad kalaa loo soo adeegsaday ninkaan.
Asbaabo kale. Ogowne, qofkaani haddii aad doonayso ninka walaalkaa ah inaad baxar qoorta u geliso oo dembi aad dusha ka soo saarto, qof walbo, qof walbo, qof walbo oo Soomaaliyeed, qof walbo oo Soomaaliyeed, qof walbo oo Soomaaliyeed, baddan Libiya rafaad unbuu waddanka ugu soo tegay. Qof walbo hadda soo taariib, ha noqoto wiilashaan soo taariibayo, ha noqoto gabdhaha, qof walbo dhib buu kasoo tegay. Dhibka oo kasoo tegay waa qof walba og tahay. Qof qof inuu soo dilay, qof qof inuu soo dhacay, qof qof inuu soo xaday, qof qof inuu qof soo kufsaday, gabdho badan oo raggooda macnaha kasoo cararay, nimanka, qofba siyaabo badan, iyo qof kibir ee ka tahay Yurub mar un soo arag, qof walba siyaabo badan. Marka xog badanaan ii hayaa caawa walaalkay Thailand, and because nin saaxiibkayga oo qaaliga oo agteeda qaali ka oo ahay oo agteeda nin wanaagsan ka eh, qofka uu u xumay asa unbaa u xum, qofkii ka naxay oo xarigiisa ku faraxsan asa unbay u taalaa, laakiin ani waa ka xumahay walaalkayga. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, codadku way badan yihiin. Ya Carab Guri aad baa ku salaama, Odoshaaf aad baa ku salaama. Labadaas ninna waa rag aad aad iyagana xogta ka war hayaan.
War may saaxiib, war jixin mana saaxiib gacali, maxaa hadda niyo adigu waxaa leedahay kacbow isdeji waxa war isdejin mayo wallahi, ma garat inaan kala jeclaan saaxiib. Markan haddii macal hadda dhegeysanaya macal war hay tura maa tiriyo xilligan hay gemeniyo, ma garat. Haddii saaxiib gacali aan dhowr iyo toban beri soo socda ku fahmi waayo, wallahi turan dhahaya saaxiib, laakiin maxaa xagga markaan tago wallahi Soomaaliya de ma Yurub baa macnaha waxaan dabagalay iyo kuwa saa ii galay gudkooda bay usoo geliyaan ku yiri wallahi hadda ha duubta maan kula dirban hadda ha duubteen kitaabka Ilaahay gudkooda bay usoo geliyaan maan ku yiri naclad baa aboo dhashay nayo jixin saaxiib iska ilow saaxiib gacali ruuxa yabi mayaan aniga niyo.
Mid ogow, mid ogow, mid ogaada, mid ogaada, dhammaantiin waa shargareeya. Mid ogaada, codad badan aa weli sii haya, waa kasoo saaraa dadka ka dambeeyey. Jaaliyad waaye, anaa idin sheegi doono. Jaaliyad dham aa arrinkiisa ka dambeysa waa jaaliyad. Jaaliyad ma garanaysin? Jaaliyad ogow, jaaliyaddu waxay ku dhisan tahay magaca Soomaaliyeed, waxay ku dhisantaa dhalinyaro isku tagtay, waxay ku dhisan tahay marka hore ay ka bilaantaa dhalinyaro lacag iska wada aruuriye. Ya haddaad qof walaale oo Soomaaliyeed aad dhibaato u horseedayso oo aad dhibaato u horseedayso, jaaliyadaas waa kuma ninka oo ku jirayo. Ya sheergarey dhammaantiinaba. Ya magaca jaaliyadaana sheeganaysiin, magaca jaaliyad aaba sheeganaysiin. Ya magaca jaaliyad aa sheeganaysiin. Jaaliyad ma garanaysaa? Jaaliyad macnaheedu waxaa waa qofka walaalkaa Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dhibaato ku jiro, inaad dhibaatada aa caawisiin oo aad macnaha aad dhahdiin qofkaani ha noqdo inuu dhibaato uu dhaawac ha noqdo ama rafaad ha noqdo ama wax uu adiga maxaa la dhahaa, qofka markii waxyaala badan kusoo hor istaagto ama qof la casuumayo. Okay, marka sheergaree dhammaantiinba, weliba gabarba. Okay, codadku way badan yihiin, la socda. Waxaa loo baahan yahay wiil walaa gabar. Ninkaani arrinkiisa arrin sahlan maaha. Haddii waddankiisa uu ku laabto oo dib ugu laabto oo dib ugu laabto oo dib ugu laabto, ya waxaa macquul ay tahay inuu nafsadiisa ku waayo, in la dilo. Ya waddanka ninka muxuu ka ahay? Dakanoo kasoo galay. Ininkana dowlad, ininkana waa ku fudaateen oo ninka waa celiseen qararac jig jig. Ya ninkii haddaa la celiyo hadda oo dib loo celiyo, waddanka la geeyo, haddii la dilo yaa kafaalo qaadayo? Yaa kafaalo qaadayo haddii la dilo? Haddii la dilo, wallahi been idiin sheegayo. Marka haddii la dilo ninkaas yaa kafaalo qaadayo? Dhibaatada waddanka kasoo wadaa jirto. Marka waa wadaya dhammaantiin oo sheergaray weliba war qof walba oo Soomaaliyeed waajib ay ku tahay.
War may saaxiib, war jixin mana saaxiib gacali, maxaa
May, kan waan dhegeysan, taa dhegeysan.
Kacbow saaxiib gacali, hadda sharciga gacanta laga hayaa, sharciga gacanta laga hayaa. Ana saaxiib jixin jixsan xogaa lacagna waa haystaa saaxiib, wallahi Soomaaliya dhib iguma haysta saaxiib. Askari baan ku noqon kartaa bartiisaan ku noqonaya saaxiib gacali, wallahi ciidankayga iskaga noqonaya. War niyo Yurub maxaan ku haynaa niyo? Maxaa ku dhacday niyo? War niyo kuleel qoy iguma haysta dadka maarata marka sharci laga qaado oo la qabso qaylqayliyo oo meelaha YouTube ka ooyaan uma saaxiib, wallahi la arkmay ma garat. Haddaan guulaysto waa la arkayaa meeshaan jir baan kasoo hadlaya, laakiin haddii kale saaxiib bustaa ayaan laabtay saaxiib, ma garat. Waa iskaga tegayaa saaxiib gacali, ma garat. Boqolaal baa ayagoo aan dembi gelin iskaga noqday Yurub, ma garat saaxiib. Marka waa iskaga tegayaa saaxiib, maxaan ka fahmi waaya saaxiib gacali.
Tala faraman ku jirto tala. Carab guri aad baa ku salaamaya, Shaafi aad baa ku salaamaya dhammaantiin. Ma dhalinyarada asxaabta ah ee walaalkeena Thailand jecel, ha noqoto qabiilkiisa ha noqoto ama tolkiisa ha noqoto ama qaraabadiisa ha noqoto ama qof walba oo Soomaaliyeed oo dhiig leh oo walaalkeena jecel, waa inaan ka dhawaajina arrinkan. Arrinkani waa in laga dhawaajiyaa. Wallahi been iima sheegoyo. Jaaliyadan inay shaqayso oo ummadda Soomaaliyeed lacag ka aruursato. Asalkeeda jaaliyadan maxay ku bilaabatay? Maxay ku bilaabatay? Waxay ku bilaabatay aan isku tagno, dhalinyaro meel wada degan unbay ahayd. Laakiin in jaaliyadda qabiil laga dhigo, lagu eedeeyo qof walaal eh, lagu dhibaateeyo, ya waa la soconnaa. Jaalidaha qaar marka hore qaabahay kugu soo gelgelayaan, waxay kugu soo galayaan isku qab macnaha danta Soomaaliyeed ka shaqeynana adhowna in dadka lagu xiro qofka laisdhahayo allele social mediaha ama qofkan wuu afdheer yahay, qofkan waa saas, qofka xor waa qofka. Marka qofki doonayo messengerku iga soo wici karaa, waa kusoo qabanaya. Shaafi aad baa ku salaamaya ogaas. Daarood, daarood, war daarood, daarood waxaa waa recording, qaybta recordingkeeba naga degan, messengerkeeba naga dhiyan. Marka dhammaantiinaba Shaafi si directa ugu jirta abti macaane.
Kacabo, waa ku salaamayaa. Waa ninkii saaxiibka ahaa Shaafi. Yow, arrinka Thailand waa la socdaa. Aniga waxa hadda hal maalin waxaan ku suganahay Jarmalkaan joogaa, waa kasoo tegey waddankaan joogay, arrinkaasa u imi. Nimankii jaaliyadda ahaana waa is aragnay. Badankood waxa way dhaarteen oo waxay leeyihiin oo arrinkan annaga waxa weye shuqul kuma lihin, laakiin cadaymihii iyo dabagal dheer oo la sameeyey waxa weye ayaga inay ka dambeeyeen bay caddaatay, ma fahan?
Waa gartay.
Waxaana wax la isaga haraya ma lahan. Yurubna waxa weye laba sharci wey, go'aan adag ayaga hadday gaaraan oo ay ka go-an tahay inay qofka celiyaanna waa meeshooda, lama celin karo oo macnaha waxba lagama qaban karo. Laakiin annaga waxaan isku dayaynaa inaan looyaro qabsano. Shalay looyar waxaan u tegnay oo maaragtay aad maaragtay waddankaas caan uga ah Jarmalka, oo nin xaqa usoo dhiciya dadka qaxootiga iyo
Aan ka arrinkaas aa kaa dhex galo, codaa ka hayaa oo leeyahay looyarkeyga macnaha arrinkiisa weli macnaha uma begin oo waxa waaye gacantuu ka taagi rabaa, gacantuu ka taagi rabaa. Codkaasna waan ii daari doonaa insha Allah hadduu Alla idmo.
Maya, looyarkiisa ma ahan nin khatar ah oo dadka qaxootiga ah u dadaala. Ma looyarada qaar waa cusooyin. Matalan adiga hadda looyar aa leedaha, waxa laga yaabaa haddii dhibaato kula soo diristay inuusan waxba kaaga qaban baa laga yaabaa oo kugu adkeeyo, macnaha dan iyo xaaje asaga waxa weeye uusan iska gelin keer ah oo isagoo u danaynaya waddankiisa iyo dalkaas, ma fahamti? Marka annaga nin waxaan raadiyey oo la ii tilmaamay oo degan magaalo la yidhaahdo Berlin buu ku nool yahay, oo nin maaragtay aad ugu xeel dheer oo xagga dawladda wixii ka galana kasoo sida ugu dhaqsaha badan maaragtay wax uga soo dhameeya. Ninkaas niyo insha Allah beri subaxii inaan u tagaan rabaa. Wax kale uma imaan waddankan Jarmalkaani, waa ogtahay, saa ogtahay waxa waddankaa kuma nooli mana degani. Arrinkaasaan igu kaliftay iyo ayaamaha ninkaas oo hawlihiisa aan weynay. Lacag hadday noqotona waa haynaa oo lacag la waayi maayo insha Allah. Waxaan rajeynaa laakiin sida ugu dhaqsaha badan inaan ku guulaysan doonaan rajeynaynaa. Rajadeenu ma xuma haddii Ilaahay uu ka dhigo. Ninkaasna waa lasoo dayn doonaa, laakiin waxa ballan aan ku qaadnay dadka jaaliyadda isku sheegaya ee maanta raba inay dadka shacabka ee Jarmal ku nool matalaan, haddana waa way dadka ayagu rufiyaamayaan. Waxaan ku ogeyn rufiyaannimada waddanka Maraykanka oo kale, Norway oo kale oo rufiyaannimo wax way ku caanbaxday. Scandinavianka wadamo qaar waxaa jira oo aad u dhib badan oo dadka waxa way rufiyaama. Marka haddiiba Jarmalkii ay ka bilaabatana, wallahi dhibtaasay leedahay. Rag badan oo layfafka isticmaala oo waxa weye calaamadooda soo dhiga ama xaflado Puntland ama xaflado Somaliland waxaa ku qabtana, kolley way usoo socdaan. Arrinkan wuu saamayn doonaa. Maanta ninka isle Thailand keliya ay wax gaareen, Thailand keliya ma ahan arrinkan, waa arrin Soomaalida ku nool dalka Jarmalka oo dhan saamayn doonta. Waxaa dhici doonta in interviewyadii dadka ay mareen la dabagalo oo dabagal lagu sameeyo. Qaar waxa weeye sharciyada lagala laabto sida qaabkii Norway maarata hadda ay samayso kale. Matalan Norway oo kale gabdho waxaa jira u adeega oo shantaas calan oo maamulada kasoo kala jeeda oo xataa isku dayaya inay kula seexdaan habeenkaas ayagoo oo kula jilaya jacayl iyo filim noocaas oo kale ah, kadibna sir kaa duubaya oo kaamirooyin iyo iPhone wata direct ugu dhacay aqalka wadamadaas oo toos loo dhegeysanaya dadka interviewada qaada. Marka qof walba waxaan leenahay digtoonow oo ku nool Jarmalka iyo gaar ahaanba Yurub oo dhanba waxaan leenahay iska jira filimaantaasaa socda. Norway baa ugu daran, Denmark iyo Sweden hadda waa kusoo socotaa. Jarmalkana waa bilaabatay, wakaa Thailand lagu bilaabay ninka dhalinyarada ah ee iska kaftami jira Facebook, iska baashaari jira, ma garan. Marka arrinkan waxaan jeclahay inaan ku guuleysan doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Cadeymo iyo informationo badan oo asagaan kasoo qaadnayna waa haynaa oo waa ii sheegay. Waa markaan xog waraystay aniga, waa kulanay aniga asaga, waa is aragnay, meel baan wada joognay. Shalay baa maaragtay aan kulanay markaan waddankaas tegey. Wuu ii sheegay lawyerkiisu inuu ka cagajiidayo arrinkaas, wuu ii sheegay. Laakiin waxa annaga looyaro kala adeegsanayna hadduu Ilaahay ka dhigo hawshaana waa soo gabagabayn doonaa. Waxa ku daawanaya reer Yurub bay u badan yihiin. Dhammaantiin waa laydinku soo socdaa, ama ku qosla ama ku farxa Thailand. Waxa kulliin waa laydinku soo socdaa. Kii Gabooye ku maray, kii waxa weeye Hawiye ku maray oo aan Hawiye ahayn, kii Daaro oo iska dhigay, kii yidhi waxaan ka imi Kismaayo iyo kii yidhi waxaan ka imi Muqdisho oo aan ka imaan, waa la isku soo socdaa. Uqsuma billaahi, qof walbana waxa weeye yarjicu ilaa Asli, meeshiisii uu ku laaban doonaa iyo waddankiisii uu ku laaban doonaa. Marka dad aada uga nixi doonaan way jiraan, dad aan kala jeclayn oo waddankooda jecelna way jiraan. Marka Kacbo, waxaan kusoo gabagabeynayaa Thailand keligiis ma ahan qofka la celin doono, ee wuxuu noqon doonaa dhammaan dadka qaaqlayaasha ah ama Facebook isticmaalo liveka. Haddii arrinkan uu hirgasho oo ninkaa lagu qaado xukunka, dad badan baa mari doona. Haddii uu ka badbaado oo lawyerkaas iyo howlahaas ay noo fulaan, waxa weeye wax arrin laga badbaaday noqon doontaa. Marka labadaas arrinkaas waa 50-50 buu ku jirtaa xaaladaas. Aadna waa kuu salaamaya adiga iyo shacabku daawanaya. Qof walba waxa weye naftaada iyo mustaqbalkaaga waxa weeye ilaashaan leenahay dadka. Marka waa aad baa kuu salaamaya.
Aad baa ku salaam walaalkayga qaaliga. Sidoo kale barnaamijka noo sheergaray, codod badan, codod badankaa sii hayaa. Waxaan rabaa inaan sii daaro, waxaan rabaa inuu dadka sii carabaawo.
Haddii ay jiraan wax oo aad weydiin lahaydna waa okay, haddii kale
Ha, way jiraan. Waxaa jiro dad badan oo dhalinyara oo ciyaalka xaafadda oo sida asagoo kale ahay, leefaf iska soo galaan, iska baashaali jiray, iska qadqayli jiray, maanta ku fayntamaayo inay eega xireen. Marka kuwaasi hal iyo labo inaad dhahdaan jeclaan lahay. Dhalinyaradaasna aniga shaksi ahaanteeda waxaan leeyahay, idinku falkan kuma jirtiin walaalahayga, asun baan ii cadeynayo. Marka booxaarnimada iyo heer magaalada inaad iska daysiin, iska dhaafa dhibaatade, halkiina jooga. Idinka naftigiina waan inagu soo socdaa, idinka naftigiina waan inagu soo socdaa, waan inagu soo socdaa. Hay.
Kacwo, nin waddan jooga waddan kale nin joogaan xiray hadduu yidhahdo waa beentiis, taas anaa kuu caddaynaya. Wuxuu ka qaban karana ma lahan. Ma sheegin maaragtay qof dee intuu u yimaado yidhahdo qofkaana dhibaato ii geystay oo waddankii uga dacwoodo caadi oo maxkamad ula fuula maaha, laakiin anaa wax xiray meesha ma dhacayso oo waddankii lama joogo, intii askari maaragtay $50 la siin dhahay qofkaan ii xir. Marka ciyaal iska faanaya iyo dad iska faanaya way jiraan oo Thailand waxa weye anaa xabsi geliyey iyo anaa xiray, laakiin wax ka jira ma jiraan. Ninkan qaab jaaliyadeed baa loo adeegsaday. Jaaliyaddu waa waxa keliya ay wadamadu ay wax ka maqlaan wey, codsiyadooda markay soo jeediyaan maaragtay laga dhegaysto weye. Jaaliyad baana arrinkan ka dambeysay, ayagaana maaragtay aan rajaynaynaa inay maaragtay ku lug lahaayeen sidaa cadeymo badan aan ka hayno. Waa la soo dacweeyey marka informationkii xogtiisii baarnay iyo sababta keentay in la soo dacweeyey oo jaaliyad ay soo dacweysay, qaab maldahan ay u dhigeen baan halkaas aan kala baxay. Marka ma jiro shaksi Faransiiska ama meelahan ka nacleh oo le waxa weye anaa xiray, waa arrinka waxba kama jiraan asaga, laakiin waa dadkaas o dhan waa loo soo socdaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kole waa dee waddadaani waa saamayn doontaa.
Waxaan rabaa Shaafi inaa codod kale aan dadka lasii wadaago oo asxaabta aad baa kuu salaamaya awgaas si kala ilaabe. Waxaa tahay ninka keliya ee asxaabta saddexda nin iyo Carab guriga jiro, asagana oo asxaabta kamid ah, afarta nin oo isku xiran mar walba iska warhaysay un baan ahayn. Marka in aan ka dhidhiidhino walaalkeena qaaliga ee Thailand
Aad iyo aad.
qaabkii loo soo day lahay, haddii ay noqoto waddanka, haddii loo celiyo waddanka, qofku wuxuu kasoo galay iyo xaaladiisa iyo kulli waa la soconaa. Haddii la dilo yaa damiin ka ah? Haddii nafsadiisa uu ku wey karaa, waxyaalo badana iska jiraan.
Waa arrimahaas weeye arrimahan ka hadlayno. Qofka marka la rabo in la celiyo, ciyaar ciyaar laguma celin karo. Waa og tahay oo waxa weeye meel uu ku laabto ma leh. Mustaqbalkiisii iyo waxyaalo badan baa isbedelay, nolosha ku adkaan doontaa, Safe ma noqon doonto. Marka arrimahaas way arrimaha aan dowladda rabnay inaan kaga dacwoono, oo qof magangelyo idiin soo doontay sida loo celinayo inaysan arrin fudud ahayn. Weliba aan u tagno kuwa UN-ta xataa aan la kaashano. Arrinkan waa dad baa kaftan caawa u malaynayo qosol, laakiin waa arrin xaqiiqo ah. Marka insha Allah waa dadaalaynaa, dadaal naguma yara, meel aan uga harayna ma lahan. Aniga waxa 10 sana Yurub joogaa, meel waddankaan ku noolahayna kama jiraan waxaas, oo qofku hadduu is yidhaaho wax dacweey ama qof wax ka sheeg ama been dowladda uga gudbi, asagaaba la xiraa, waxa la yidhaha yaa ku weydiiyey. Marka anu intaasaan ku mahadinayaa oo Ilaahay ugu mahadinaya. Meeshaan joogo waa meel maaragtay noocaas ah. Laakiin dadka ku farxaya caawa ama kaftanka u haysa, arrinkan waa arrin serious weye. Marka wixii aan shaqeeyey ama wixii aan lacag hayana waxaan diyaar u ahay inaan ku kharash garay siduu kusoo bixi lahaa, waana soo baxaya insha Allah biidnillahi karim. Xataa shacab looma baahna, Soomaali xataa waxa weeye waxba ugama baahnin lacag intay noqoto anaa insha Allah dhabarka saaran doona hadduu Ilaah yidhaha, iyo asxaabtayda adigaa ka mid tahay iyo dhalinyarta kale. Waan ku salaamaya.
Aad iyo aada u mahadsantaa walaalkayga qaaliga, aadna waa kuu salaamaya. Hal la iska warhaayo hadallada qaar ee social media laga leeyahayna hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Waxaa waaye xaaladdu waa sii xumaad haddii jaalidaha qaabka noocaan ay u dhaqmayaan. Marka ugaas, aad baa kuu salaamaya. Okay, waxaan rabaa inaan codadkani la wadaago. Qofkii caaqil ah oo uu doonayo laba erey inuu ka dhaho waa soo qaban doonaa qaybta messengerka, because inviteka ma ii shaqaynayo. Dhammaantiinaba noo share gareeya. Marka waxaan soo celi doonaa codadka. Okay. Isag walaalkayga waa kusoo wici doonaa, lakin waxaan rabaa inaan codadka la wadaago dadka wax yar, isagoo wax yar.
Ana saaxib jixin jexsan xoogaa lacagna waa haystaa saaxib.
Okay, war suga walaalayaal, bismillah. Recording codaa dadaa la wadaagi rabaa, wicitaanka iga joojiya. Block-ga qaadanaya. Marka hal isoo waca lidhaho, isoo waca. Aaw kan block sararto block. Marka hal isoo waca la dhaho, isoo waca. Qaada block. Waxaan rabaa inaan cod ka shido.
War may saaxib, war jixin mana saaxib gacali, maxaa diniyo adigu waxaa leedahay kacabow isdeji waxa war isdejin mayo wallahi ma garat inaan kala jeclaan saaxib. Markan haddii macal hadda dhegeysanaya macal war hay tuura maa tiriyo xilligan hay gemeniyo ma garat. Haddii saaxib gacali aan dhowr iyo toban beri soo socda aan ku fahmi waayo, wallahi tuuraan dhahaya saaxib. Laakiin maxay xagga markaan tago, wallahi Soomaaliya de ma Yurub baa macnaha waxaan daba galay iyo kuwa saa ii galay gudkooda bay usoo geliyaan ku yiri. Wallahi hadda ha duubta maan kula dirba, hadda ha duubteen kitaabka Ilaahay gudkooda bay usoo geliyaan maan ku yiri. Naclad baa aboo dashay nayo jixin saaxib iska ilow saaxib gacali ruuxa yabi mayaan aniga.
Akhyaaray, dhammaantiinaba dad waxaa jiraan jaaliyad sheeganayo, asal ahaantiina marka hore ku aas-aasayo dhalinyaro ciyaalka xaafadaan nahay, lacaga aan iska aruurino 20 20 euro kabacdi ama kamuunka ha loo tago ama meelaha ha loo tago ama adiga NGO-yada qaar ha loo tago. Markaas markii lacagta la aruuriyo oo marka hore jaaliyadda meel samayso oo local yaris loo sameeyo oo meel yaris xafiis yar loo sameeyo, in ay dadkii kusoo jeestaan, inay dadka ummadda Soomaaliyeed oo lacagta shalay ka aruurinayso ama xilka u magacaabo cunugiisa oo iska biibiiqlaa oo waxba ahayn shalay, waxba ahayn oo iska xamaali iska ahaay, markii dhalinyarada soo doorato ay dhahday guddoomiyaad ku tahay ama saasay ku ama saasaa noo tahay ama micnaha waxaa tahay hooshaa noo qabo, wixii gaalada xaggooda naga soo galo noo habay, inuu qof Soomaali ah oo baxa qoorta u geliyo oo dusha oo ka saaro oo qofkii Soomaaliya laga tuuro oo dib loo celiyo. Dadka ka shaqaynayo, dadka ka shaqaynayo, ku fikirayo, dadka ku fikirayo, ogaada ummadda Soomaaliyeed inta yarta ah oo gobolkaada joogta haddii aad u taliso oo aad leedahay jaaliyadan intaa yartaa 40-kaa qofood, 50-kaa qofooda mas-uul ka tahay ya oo localkan yariiskaa bishii xoogaa yar unbaa ka qaadanaysaa, dhacdhacaas yar unbaa ka haysanaysaa, ama ciyaalka dugsiyada unba saas waxyaala unbaa ka helaysaa. Ogow, ogow, ogow inay familkaada, ehelkaada, qaraabadaada Soomaaliya jiraan. Ninkaan haddaad dhibaato gaarsiiso, dhibaato haddaa gaarsiiso, dib aa u celiso oo aad dib u celiseen oo aad ka shaqayseen, asigu qof aa dhibaato u celiseen oo raf nafsadiisa soo haligay baddaan kusoo maray ya baddaan aa ujeedo in 3 habeen iyo 4 habeen soo saarnay oo aad qarad kusoo galo booskii xilli xoole uu ka haystay oo kusoo taariibay, haddaad dib ugu celisin oo dib aad Soomaaliya ugu turteen, muxuu samayn karaa? Adaa ku weydiina ninka arrinkaa ka dambeeyo.
Ya marka waxaa iga soo wici kartiin qaybta Messengerka. Codad badanna waa sii daaraa.
May saaxib, kuma sheegi karo waxa hadda lagu haya, makuu sheegi karo, saaxib macaan, adaan xumaan iga arag kacbow. Waayo baalka haddaan ku hadlayo, aan kala hadlayo, saaxib gacaliya, waa lala socdaa, waa lala socdaa. Midda kale, qofku marka dembiya lagu qabto aad waa la daba socdaa, macnaha wuxuu ku hadlaynaa waa la controlaya, kuma sheegi karo, saaxib.
Jaan Jecelow.
Halo.
Si direct ugu jirtaa qadka, abti.
Maasha Allah, khayr Ilaahay horta dhammaan waa salaamay ummada Soomaaliyeed meel weliba joogaan. Marka waxaa waaye, maxaa barnaamijka qofsiisa idoo soo jiida waana damqada.
Aad iyo aad.
Dalaa dalkaaga eena waa dareen ku joog.
Aad iyo aad.
Maku waxaa raacsanahay madaxweynahaas qaabulaa raacsanahay. Waxaan dhihi lahaa aniga Soomaaliya wada noqon.
Soomaaliya u wada noqono.
Ah wallah, wax laguma hayo meesha, waa qaamina saas laisku qayaana, laisku gala, laisku rafaada, laisku qasbeehayo. Waxaan oran inaan Soomaaliya iskaga wada noqon.
Ee qofkaan qarasha kasoo galay ee Jamaal Jecelow, sidaa umalaysa ma ahan. Qofka dhaqaalaha kasoo galay, famil baa kasoo galay, wadanka takanoo kasoo galay, cunugiriisa oo xamaali iska ahayo, jaaliyad xun iska furto, dib hadda u celiyo, xabsi ku aruurinayo, waa iska dhibaato miiran. Marka Soomaaliya loo noqdo intaa dhihi lahayd, macnaha ninkaani dadkan dhibaatada u geysanayo in loo istaago, laga celiyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatadan dad badan ay qabsan doontaa, ehelkaada qabsan doontaa ama familkaada. Marka Soomaaliya noo celiyo maxay tahay? Maxaa ula jeedaa?
Midaan naga hoos baqan haddaan anaga Soomaalina. Hadda nagaas asaga saas muu yahay, mooryan waa horta anaga. Owdhe. Marka Soomaaliya haddaan anaga wax xun bisaa rabnaa, wax fiican ma jeelninba. Nagaas bisaa wada raacayna. Hadda waxaa waaye, hadday u bood kor u boodo afartoo qof wada kasoo jeesayso. Lamana laluusha ku qabaa balkiisu saas lacag iskaga xaabsaa. Marka waxaan oranaa wadanka taka tagno, Soomaaliya iskaga canjeereysan.
Okay, kaasina wuxuu ahay Jamaal Jecelow oo ra'yigiisa dhiibanaya. Jamaal, aad baa kuu salaamaya ogaas si kale ilaabe, walaalkayga qaaliga ee Jamaal Jecelow, waanu ku salaamaya. Marka waxaa jiro
May saaxib, war jixin mana saaxib gacali, maxaa hadda niyo adigu waxaa leedahay kacbow isdeji iyo waxa war isdejin mayo, wallahi ma garat inaan kala jeclaan saaxib. Markan haddii macal hadda dhegeysanayaan.
Okay, kana okay, codkaa soo dhex galay. Asalaamu calaykum. Halo.
Ka ma maqashaa?
Waa ku maqlaya walaal, si direct ugu jirtaa qadka.
War waa wallahi waa murugo, waan murugeysanahay. Ninkii Thailand waa arrintiisu way xun tahay weeyaa, magarasa guddoomiye. Marka wiila soo hadlay mar dhaweyd, wuxuu yidhi amba warar ma sheegi karo, laakiin waa ninka waa lagu daba jiraa.
Waa gartay.
Marka waa beesha gabooyaas leeyahay, anugu beesha gabooye.
Qabiil meeshaan ani inaan halkan ka sheego ma soo galin. Jaaliyad un baan ragga haysto, qabiil ma haysto. Dadka kale oo u haysto inay qabiil haystaan ma ahan qabiil, walaalkayga qaaliga. Marka ka jooji wax qabiil la yirahdo oo ninkaas haysta ma lahan. Wax qabiil la yirahdo ma haystaan. Waa xaqiiqda rasmiga, waa xaqiiqda rasmiga. Dad jaaliyad ah, laakiin jaaliyadda dad qabiil unbaa ku shaqaysanayo, laakiin qabiilka aa sheegayso oo aa sheegayso ma ahan.
Saasaan ka wada.
Marka halkee joogta adiga?
Iminka waxaan Sweden baa jooga, laakiin Jarmalka ku sugay iminka.
Ms Jarmalkaa joogtaa. Marka maxaa ku taqaanaa Thailand oo aad micnaha aad leedahay maanta muxuu la kulmi karaa marka uu Soomaaliya tago?
Thailand horta waa nin askari oo nin sarkaal ah. Dhibaatun buu kala kulmaya, dhibaatun buu kala kulmaya, magarasa.
Dhibaatun buu kala kulmaya. Marka ma ku raacsan tahay in dib loo celiyo?
Bay saaxiibkay buu ahay, social media soo wada geli jiray. Nin meesha wada waxbarin jiray. Marka waa saaxiibkay. Waa tacsida waan dirinaa, adduun tacsida waan dirinaa.
Maasha Allah, aad iyo aad aa kuu salaamaya doctore. Ha, waa ku maqlaya. 54, 57, 8. Ma maqlaysaa? Okay, qofkii doonayo tale iyo tusaalo.
Saaxib, jixin jixsan xoogaa lacagna waa haystaa saaxib, wallahi Soomaaliya dhib iguma haystaa, askari saaxib, xoogaa lacagna waa haystaa saaxib.
Okay, gabadhan soo qaban awal. Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaw.
Ilaa horta magaciisa Ilaahay baan kugu dhaarshay, wiilkaas miyuu xidhan yahay habreer? Ilaah kugu dhaarshay.
Habeer wuu xiran yahay, codkiisa maana maqlayn maalmahan, maana la socon, webseedada qaar maana daawanayn oo warbixin maana ka haynin.
Anuu sheekada waxaan u malaynayay G6 inay filinka wadeen.
G6 filinka ma wado, waa wax iska caadi ah, waa wax xaqiiqi ah.
Maxaa lagu xidhay? Wa ayo qofka dabagalay, dadka daba taagan? Ilaan isagu xidhi jiray, maxay eday anigu, maxay eday qabiilkayga ayaan ku soo galay, yaa daba taagan mise askarinimada ayaa lagu haystaa?
Hooyo, codadkiisa waa maqlaysaa umalaynaya, codadkiisa waa maqlaysay. Dad jaalida daba taagan oo jaalid baa arrinkan ka dambayso, dhalinyaro jaaliyad ah oo urur yariis oo 20 qofood inay isku koobeen ay u haystaan si qabiil qabiil ahaan u samaysteen jaaliyadda. Marka horena Soomaali ahaan loo sameeyey, jaaliyadaas unbaa ka dambayso, gobolkiisayna ka dirsan tahay. Marka dadkaas unbaa ka dambeeyo, dadkaas unbaa ka dambeeyo haystana. Haddana waddanka dib baa loo celinaya siduu sheegayo. Isla isbuucan waxaa macquul ay tahay in waraaqda safaaradda oo looga soo qaado, kabacdina bishan gudaheeda in Soomaaliya laga celiyo. Marka haddii la celino, wuxuu la kulmi karaa, eedo, dhibaato badan oo maanta oo laisleeyahay wadankii macnaha ninka kuma noolaan karo, because wax buu kasoo cararay, dhibaato buu kasoo cararay, qarash baa kasoo galay. Wallahi xaaladiisa xaalad sahlan ma ahan.
Oo sheekadaas waa run maad leedahay hadda?
Haa hooyo, waa run. Maxay tahay beentaa kuu sheegayo?
Ilaahay ka soo saaro, Ilaahay ka soo saaro, waa muslin, ma garatay?
Hay.
Wiilkaas wuu iska kaftami jiray. Sida runtaa wallah xumaata may kahayn, cid walba iska caayay, caydiisa waa maxay ahayd, qalbigiisa nadiif buu ahaa wallahi.
Sax.
Sida runtaa intuu u yimaadu dhihi jira, haddana maxay ahayd, waan qaldamay. Waan qaldamay uu iska daahayay, ma garatay?
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka wiil qalbi fiican buu ahaa. Ilaahay cadowga Allah ka soo saaro. Wixii daba taaganna Allah ka qabto. Intaasaan ugu soo ducaynayna, waxa kalaa samaynayna male, may fahanto.
Maasha Allah, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aadaa kaga mahadcelina hooyo. Insha Allah xalin loo soo duceeyay dhammaantiinaba.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Hay, mid kalena waxaa rabaa inaa halkan idinkaga sheego.
Messenger audio.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, kacbir oo salaam adiga iyo shacabka Soomaaliyeed inta badan dhiman.
Aad baa kaaga qaadna wararkii qaliga.
Magacaygu waa Aruna la yidhaahdaa. Waxaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, magaranaysaa? Arrintan waa la soconay, dhalinyaro badan waa la socodsiiyey. Anigoo arrimaha dhalinyarada, xuquuqda bini'aadamnimada gaar ahaan waxaan u dhaqaaqaa arrimo badan oo bulshada ah baan u dhaqaaqaa. Safaaradda Soomaaliya waa la shaqeeyaa oo halkan ku taallaa. Waxaan doonaynaa anigu si gaara aan rabaa inaan ula xiriiro safaaradda Soomaalida ee Jarmalka ku taalla, ee Berlin ku taalla, inay arrintan ay gacan ka geysato, ay farageliso oo sida wax u jira ay soo ogaato, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaan isku dayi doonaa safaaraddu hadday arrintaa gasho, qasab waxay soo ogaanaysaa arrintan
Inay arrinkaa fududaanayso.
Haa, taas waxaa ka horeysaba arrinkan qofkii dadkii ka dambeeyey inay ay lasoo ogaado, markaasna waxaa dhacaysa fashilow, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Markaasna dadkii ka dambeeyey waa lasoo ogaanaya, dadkaas baana ku dambeyn doonaa meeshu Thailand uu hadda joogo. Thailand waxaa isku dayi doonaa inay banaanka la keeno, ma garanaysaa?
Oo Xorriyadiisa helo.
Xorriyadiisa iyo mid ka badanba inuu helo oo uu noqdo muwaadin Soomaaliyeed ee safaaradiisa iyo dadkiisa ay garab noqdo baan ku tusi doonaa, ma garat?
Sax.
Waxaan ku tusi doonaa in lasoo ogaado oo ay fashilu ay ka dhacdo dadkii ka dambeeyey arrintan, ama jaalidaas ku sheegaan ama shaksiyaadhaas ku sheegaan ama qabiil, cid walbaba ha isku sheegaan.
ama qabiilaas ku sheegaan
Waxaan soo ogaan doonaa, markii lasoo ogaado, waxaan ku tusi doonaa inay tuko cambaarla ay noqdaan ee Jarmalka iyo Yurub oo dhan ay ka noqdaan fashilu oo qof walba oo tooska uu ku dhufiyo baan ku tusi doonaa, ma garanaysaa?
Sax.
Mid mid, hebel hebel in loo soo ogaado, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Adeeto nin waxaan ujeeday, anigu ma aqaanin nin lalahaa hebel amiir, waxa noocaasa aan umaleyn Faransiiska uma joogo hadda ka horna laga roonay waxaas lagu xaman jiray khaniis, waxa noocaasa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ee yiri anaa xiray waxaasi, waxaa ka dambeeyey. Horta adeeto Dabshid baan daawanay, waa runtiisa. Dabshid baa horey ugu sheegay oo yiri nin dal uu Joogo keliya wax ka qaban kara qofku dacwad keliya, laakiin dal kale see ninkaas ma Jarmal ba seebuu qof kale oo dhalasho dal kale ah oo haysto seebuu qof dacwad uga gudbiyaa?
No, may dadkan social media soo galo macnaha waa iska faantam. Qofka uu ku ataagayo oo macnaha wax kala dhexeeyaan wuxuu uu ku faantamaya, waa fan ay ka tahay. Qofka markii aana wax uhurayn waxaa waaye waa ku farxaysaa dhibkiisa. Marka dad waxaa iska jiraan hadda tusaale ahaan haddaa kusoo qaato qarax hadduu Soomaaliya ka dhaco oo qaraxaasi dad qaldan iska sameeyaan oo si kale loo sameeyo, Al-Shabaab oo iska sheegtaan oo awood macnaha inay leeyihiin unbay muujiyaan. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka dad waxaa iska jira iska faantamayo, macnaha qofka markii xoogaa ka awood badiso oo macnaha waxaa waa dhibkiisa macnaha uu ku unbaa sheeganaysa. Hadii qof kale disho, ma fahamtay? Waxaa leedahay anaa sameeyey, anaa yeelay, anaa sameeyey, anaa sameeyey, ma fahamtay? Waa fan oo keliya, ma ahan dadkaas. Iyo waxaa iska jiraan xataa gabdho badan, asaga keliyaas ma ahan, wiilkaas keliya ma ahan, dhalinyaro kaloo badan oo macnaha arrinkiisa soo sheegtay, websaydo badan oo arrinkooda ka dambeeyey oo sheegtay. Marka ma ahan arrinka saas, websayadadaas iyo waxaas ma ahan arrinku, waa arrin jaaliyadeed siduu sheegayo oo uu leeyahay jaaliyada iga dambeyso, saas saas baa jirto. Haddana meel callbox unbuu igasoo wacayay, kabacdina ani telefoonka recording unbaa ka duuwaayay. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo ii sheegay halkan aan doonayn inaan ka sheego oo ani shaqsi ahaanteeda dhibaato ii noqon doono, laakiin ogaada, waxaan rabaa dadkaas inaan fartiin u gudbiyo. Qofkaani markuu waddanka aado oo dib ugu laabto, muxuu la kulmi karaa? Okay, haddii uu dib loo celiyo waddanka, wuxuu la kulmi karaa kow waxay tahay inuu qofkaani qarash oo soo galay, ehel baa soo galay, inuu qofkaasi qofka arrinkaas u geystay inuu dhibaato u geysto, soo ma?
Aad iyo aad. Arrintaasaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Hadduu lacalla uu maanta waddankii lagu celiyo Thailand, wuxuu la kulmi karo wax yar baan rabaa inaan dadka aan uga sheega, adigana adigu dadku hadda si ay maqlayeen oo kale garanaysaa, adiguna waatid. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin raba mustaqbal iyo hiigsi buu ku haminayaa, niyadda uga jiraa. Dalka haddii maanta lagu celiyo, wuxuu shalay uga soo cararay baa hortare wadankii weli yaala sidii buu. Hadduu arrin ammaan uga soo cararay, hadduu arrin ka kale uga soo cararay, hadduu wada walba uga soo cararay, horta wixii uu shalay uga soo tagay ee intaasoo baday iyo saxaro iyo cir iyo dhul uu soo jiray baa hortare wadankii yaala, ma garanaysaa?
Sax.
Qofka xataa maanta haddaase dhib kale xataa uusan la kulmin, ma isweydiiseen maskixiyan qofkan dhibka soo gaari kara, maskixiyan fakerka keliya oo qof uu la kulmi karo, dhibka la soo gaari karo, horta ma qiyaaseen dadkan waxaan dadkan ka dambeeya nacalada ku dhacday? Intaa keliya ma isweydiiyeen?
Isme mana isweydiin. Waxaa jira boqolaal Soomaali oo Maraykan laga celiyay, boqolaal oo Soomaali oo Norway laga celiyay, waa garanaysaa, oo hadda waddanka aana wax ku haysanin, dhibaato kala kulmay, iska durufaysan. Dad waxaa jira Sacuudi laga celi jiray oo iska duruufaysan, waa la socotaa. Haddii maanta qof Soomaali oo Jarmal laga bilaabo oo maanta dib loo celiyo, haddii oo dib loo celiyo, waxay noqonaysaa boqolaal kumanaan in la celiyo oo dib loo celiyo.
Waa ogahay Kacbow, horta israaqada Ilaahay baa furaa. Meel walbo aad tagtid waxaa helaysid horta Ilaahay baa kuu qora, afkaa Ilaahay baa kala jeexaa, garanaysaa? Laakiin inta waxaa taas waxaa ka horeysa maskixiyan qofku wuu fakerayaa, qofku wuxuusan rabin hadduu la kulmo qofka ninkaan hadda intaasoo sano intaasoo buu usoo orda, intaasoo bad iyo saxaro buu usoo mara. Wuxuu rabay inuu noloshiisa uu wax ka bedelo, inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu wax taro. Maanta intii uusan ku haminay isagoo aana gaarin, haddii dib loogu celiyo, dee qofku waa garanaa, nijab baa ku dhacaya, qofku wuu fakaraya, wuu hadlaya, wadankii xataa laga yaaba inuusan la qabsan karin, deegaankii inuusan la qabsan karin. Marka dadkan waa in horta isweydiiyaan qofkan maskixiyan, iska dhaqaale iyo wax kale iyo dil kale iyo qofku Jarmalka xataa u joogtid buu ku dhiman karaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaas o dhan iyadoo la gaarin, qofka dadku waa inay psychology ahaan ay wax u fiirshaan hortooda. Qofka maskixiyan nacalad baa dhashay, dadkan dadka dabageliya waa inay horta ka fikiraan ayaga hadday ku dhacdo waxaan wadankii hadday ku noqdaan, ayagu si ay noqon lahaayeen oo kale waa inay kasoo qaadaan qofkaan inuu noqonayo, ma garata?
Sax.
Marka anyway, niyow, hadalka ku dheeraaday, dad badan baa chance siinaya oo laga yaaba inay khatar ku jiraan. Waxaan sida hore aan kuu sheegay, anigu waxaan ahay shaqaale ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee Washington DC, America.
Maasha Allah.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan la xiriiri doonaa safaaradda Maraykanka ee ku taala Germany. Waxaana kala hadli doonaa arrinta ninkan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood, laakiin khaasatan arrinta hadda miiska saaran ee yarkan Thailand. Waxaan ku buush garan doonaa Inay wiilka arrintiisa ay meel ay soo ogaadaan, haddii Jarmalku ay si gaar ay ku haystaanna ay soo ogaadaan, haddii dad kaloo shaksiyada ama jaaliyada ama dad kaloo qabiil ah ay haystaanna ay soo ogaadaan, ma garanaysaa?
Sax.
Wax walba oo ninkan lagu haysto waa in lasoo ogaadaa. Haddii dowladda Jarmalka ay haysatana, dee Jarmalku dee waxay ay ku haystaan ayagaa sheegi doona oo ayagaa.
No, dowladda Jarmalka ma haysto ninkan. Waa dhalinyaro jaaliid ahaan ku dacweysay oo dembi dusha ka saartay, wuxuuna ahayn ka dhigay. La soco, markii hadda wadamadan hadda markii sharci la qaadanayo waxaa lagu leeyahay, sharci markii la qaato waxaa lagu leeyahay wadanka soo cadday inaa Soomaali tahay iyo sheeko noocaas camal. Waxaa jira waxyaalo badan oo qofka jaaliyadda ugu baahan karo, dembiye kale dusha ka saareen oo oona ahayn. Marka waxaa jiro.
Aad iyo aad kacbo waa kaaga soo wadaa arrintaas. Micnaha hadday ayagu wax kale ku haystaanna waa teeda. Midda keliya hadalkayga waxaan ka wadaa inay ay soo sheegaan marka hadda maanta safaaraddu ay u timaado ninkan, ay la soo xiriiraan, ay meesha uu xiran yahay iyo dadka haysta iyo dowladda meesha ay la soo xiriiraan. Waxay leeyihiin su-aalaha la isweydiinayaan: wiilkan muxuu ku xiran yahay? Maxaa ku haysataan? Yaa soo eedeeyey? Yaana ka dambeeyay inuu meesha imaado? Ma ilaan dood baa imaanaysa, ma garata?
Sax.
Marka waxaa imaanaysa ninkan dembigaasa lagu soo eedeeyey, yaa ku soo eedeeyey? Jaaliyadaas? Maya, jaaliyada kuma soo eedeeyey, waxaa soo eedeeyey qabiilkaas, ninka hebelka qabiilhaan baa lagu haystaa, nin hebel magac. Ilaan qofka ninkaas soo dacweeyey, jaaliyada soo dacweysay, sharciyaashooda iyo magacayaashooda dhan wax dhan waa laga hayaa, faylkaas waa qoraya, ma garanaysaa?
Sax.
Marka hadday caddaato inay jaaliyadda deegaanku meeshu Jarmal ka degan, deegaanka ay degan jaaliyadda haysataa, haddii ninkan ay ka dambeeyaan ayna meeshaas ay ku xireen, waxaa ii qodhaa waana ogaan doontaa inuu Thailand banaanka hadduu imaado xorriyaddu hadda haysto mid ka badan oo respecti leh uu ku noolaado, oo sharci hadduusan haysanna uu citizen helo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Nimanka soo eedeeyeen ee dembigan madaxa u geliyeen ee meesha geeyeen inay u dabamari doonaan, inay kii sharci haystana sharciga uu ku waayi doono, kii sharci sugaana inay asaga la celin doono, waayo waa dambiile, waa dembi qaran bay galeen, Jarmalkay dembi ka galeen, dadka jaaliyadda dembi ka galeen, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Dad annaku Yurub waa naqaanaa, Maraykan waa yaqaanaa, adduunka sharciga sharciyaasha ka yaalo dhan, dal walba sharcigoosana waa naqaanaa. 12 sana iyo 20 sana wax barana, ma garanaysaa?
Sax.
Mar ninkii dembi waddanka ka gala oo dastuuriyan qodobada waddanka khilaafa oo wax qalada keena, dembigu asagay ku noqon doonaa. Marka ma doonayo inaan ku dheeraado. Dhalinyaradaas jaalid kusheega ee arrintan hadday ku caddaato, iga qor dadkana, dadka shacabka ku daawanaya tirada badanna, haddii ay doonayaan inay ogaadaan waxay kuwaas dembiga lagu qaadi doono, wayla soo xiriiri doonaan, anna waa u sheegi doonaa life ama qoraallo kalena waa kasoo dhiiban doonaa. Laakiin hal mid iga qor, adiga shacabkaaba iga qor: haddii jaalida lagu ogaa dembigaas ay galeen, waa la isbedbeli doonaa, saan hore kugu sheegay. Thailand wuu soo doonaa, ayakuna way u dabamari doonaan. Aad baan ku salaamaya adiga shacabka Soomaalida ee ku daawanaya. Ninkan dhalinyaradana arrintiisa waan u istaagi doonaa, waana garab taaganahay. Adigana arrintan aad baan kugu bogaadinayaa sida quruxda badan ee Soomaalinimada, ee saaxiibtinimada, ee dhiigga iyo dhacaanka Soomaalinimada ee ka dhaxaysa ee annagu dhan ku walaaltinoobay aad ugu istaagtay. Aad baana u mahadsan tahay sida quruxda badan adiga laftayga aad iisoo qabatay ee taleefonka ay qabatay. Aad baan u mahadsan tahay, aad baan ku salaamaya qaliila.
Mid lamid walaalkay qaliga, aad iyo aad waa mahadsantahay walaalkay, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa ragga ismooday ee macnaha waxayna ahayn iska dhigay ee jaalidaha ku qaraabto ee waxna aan ahayn ba ita waxay yihiin aana jirin oo safaaradahan aana aqoonsanayn oo iska haysto inay macnaha in ay Soomaali magaca Soomaali iyagoo ku qaraabanayo, iyagoo magaca Soomaalinimo ku qaraabanayo, magaca Soomaalinimo iyagoo ku qaraabanayo calamo kala hogsan. Ogaada, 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 ummadda Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya wadato inaan hujuumi karin, ma hujuumi kartiin, wax aad ka sheegi kartiin oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Hadda waa idin sheegaya, waxaad inaad been abuuratiin oo aad dib u celisiin oo aad ka shaqaysiin idinkoo calamo kala humsan oo nila yaqaano inaana Soomaali ahayn. Ogow, qofkan aa maanta dembiga dusha ka saartay oo aad dembiga dusha ka saartay, ogaada, idinkoo qabiilo kala duwan ah, waddankiina gobolkiina nabad yahay, barwaaqo yahay, rafaadsan yahay, la yaqaano oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar imahana iska dhaafa, boqolaal aad tihiin, boqolaal aad tihiin, inaad wiil Soomaaliyeed ee waddankiisa dhibaato ka jirto, dalkiisa dhibaato ka jiro, adigoona Soomaalinimada caddeen, inaad dembi dusha ka saarto oo aad dembi ku xaawiso, arrinkani lagaa yeeli maayo.
Ogaaw, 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 qof walba oo isku dayo in uu wiil Soomaaliyeed oo calanka buluuga aaminsan, adigoo calamo kala aaminsan oo aanad gobolkaada ama deegaanka aa ka soo jeedo nabad iyo barwaaqo yahay, oo aad mission u dhigto, in missionkaas mission ka weyn lagu dhigi karo, la caddey karo. Ogaaw, ogaaw, tani la cabsoo maayo. Ani xaqiiqa kuu sheegaya, xaqiiqa kuu sheegaya, midaa kuu sheegaya, waa niigu celinaya, waa idinku celinaya. Dadka gobolkooda nabadda yahay ee haddana jaaliyad inay inta ka furteen ee nabad ee macnaha ee waxay rabaan ka sheegaan, ee dadkay rabaan gumaadaan, dadkay rabaan xiraan, dadkay rabaan ay wax ku sameeyaan, ya kabacdina oo aad doonaysiin in nila sacabtumo, ya nilaga yeeli maayo. Xataa ogaada, madaxda qaar aad soo dhawaynaysaan oo aad magaca Soomaalinimo kusoo dhaweynayseen oo calamo kale aa hogsan tihiin, ya firia, adoo calanka Soomaaliya wadato oo buluuga aaminsan oo wadato oo meesha aad ku furatay, ayaa waxaa rabtaa in aad dad kale oo aad madax ka dhigateen oo madax aana ahayn oo magaca Soomaalinimo aana ogoleen, ya magaca Soomaalinimo aana ogoleen, in aad meesha ku casuuntiin oo aad dhahdiin imaada oo aad halkaan. Dadkan Jarmalka waxay ka og yihiin, because gobol walba waa la og yahay inuu calan leeyahay. Hadda gobolka aad joogo oo kale calan loo leeyahay. Marka calankan calamankan kale aa wadwadatiin oo aad bababinaysiin oo aad macnaha arrimo kale aa kala dhigaysiin, ogaada arrinkaa in layska yeeli karin. Qof walbo, wiil walbo Soomaaliyeed oo calanka buluuga aaminsan oo calanka buluuga jecel, walaalkiina wuu idiin baahan yahay. Dad baa mishimay, dad baa waxba geliyey, dad baa baxra geliyey. Layska yeeli maayo, layska yeeli maayo, layska yeeli maayo. Ogaada, ogaada. Fartiintiisa ay ugu dambeyso aa idinkaga tegayaa, waana tan ah. Dhammaantiina soo dhawaada.
Ana saaxib jixin jixsan xoogaa lacagna waa haystaa saaxib. Wallahi Soomaaliya dhib iguma haystaa saaxib. Askari baan ka noqon kartaa rabada bartisaan ku noqonaya saaxib gaara, wallahi ciidankayga iskaga noqonaya. War niyo, Yurub maxaan ku haynaa niyo? Maxaa ku dhacday niyo? War niyo, Yurub maxaan ku haynaa niyo? Maxaa ku dhacday niyo? War niyo, kuleel qoy uma dadka ma bulshada laga qaado oo la qabso qeylqeyli oo meelaha YouTube ka ooyaan umay saaxib. Wallahi la arkmay ma garat. Haddaan guulaysto waa la arkayaa meeshaan jir baan kasoo hadlaya, laakiin haddii kale saaxiib bustaagaan laabta saaxiib, ma garat. Waa iskaga tegayaa saaxiib gacali, ma garat. Boqolaal baa ayagoo aan dembi gelin iskaga noqday Yurub, ma garat saaxiib. Marka waa iskaga tegayaa saaxiib, waxaan ka fahmi waaya saaxiib gacali.
Okay.
War may saaxiib, war jixin mana saaxiib gacali. Maxaa hadda niyo adigu waxaa leedahay kacbow isdeji iyo waxa war isdejin mayo wallahi, ma garat. Inaan kala jeclaan saaxiib. Markan haddii macal hadda dhegeysanaya macal war hay tuura maa tiriyo xilligan hay gamaniyo, ma garat. Haddii saaxiib gacali aan dhowr iyo toban beri soo socda aan ku fahmi waayo, wallahi turan dhahaya saaxiib. Laakiin maxay xaggan ka tago wallahi Soomaaliya de ma Yurub baa macnaha waxaan daba galay iyo kuwa saa ii galay gudkooda bay usoo geliyaan ku yiri. Wallahi hadda ha duubta maan kula dirba, hadda ha duubte kitaabka Ilaahay gudkooda bay usoo geliyaan maan ku yiri. Nacmad baa abo dhashay maan ku yiri, nacmad baa abo dhashay nayo jixin saaxiib iska ilow saaxiib gacali ruuxa yabi mayaan aniga niyo.
Beentaa maahan, dadka ku dabagalay godkooda biyo uu soo geli doonaa. Been maahan Thailand, waxba ka welwelin. Intuu wiil anoo kala dambeeyo, dhalinyaro ani camal dambeyso, wallahi godkooda biyo uu soo galaya. Waan garanayaa, way is og yihiin, laiska yeeli maayo. Social media waa soo bandhigay soomaan si directina dowladda caadiga oo Jarmalka. Ogow inaa dadka gacansaarka leh ee calanka buluuga aaminsan ee Soomaaliyeed ya ee Soomaaliya joogo inaa la xiriirayo. Ma aha inaa kuwa Jarmalka joogo ee qabiilada kala wato, kuwa Soomaaliya joogaa la xiriira. Ma aha inaa Jarmalka kuwa joogo oo aaminsan qabiilkaana macnaha aan ahayn dadka Soomaalida dhaladka oo ah Soomaalida kale ah ee jaalidaha furfurtay ee arrinkooda ugu talagalay inay Soomaalida caadiga ku gumaadaan, Soomaalida caadiga, qofka Soomaaliga ku gumaadaan, oo aana macnaha Soomaalida dhalad aan ahayn oo calanka buluuga aan aaminsanayn, jaaliyada inay furfurtaan ee dadka macnaha waxyaalo ay ku waxyeelayaan ugu talagalay. Ogow, wallaahi billahi tala, Soomaaliya direct u sameynaa. Been ku sheegoy, been ku sheegoy. Maanta fursad waa haystaa, fursad waa haystaa. Boqolaal in adeeraday ayaa waxay u shaqaysaa dowladda Soomaaliya. Boqolaal in adeeraday ayaa ah xildhibaano. Boqolaal in adeeraday ayaa ah askar. Boqolaal in adeeraday ayaa safaaradaha caalamka la shaqeeya. Fartiinteeda way gaarsiinaya si caadi, codad baa ugu duubaya, wayna kasoo jawaabi doonaa. Godkoodana kuwaas bi uu geli doonaa, waa godkooda bi uu geli doonaa.
Marka aad baa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtiin, si kale ilaabe. Wixii akhbaar ah oo kusoo siyaado waan ila soo socodsiin doonaa. Haweenkan hani wacnaado, haweenkan hani wanaagsanaado.